Hay-adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga aafooyinka Somaliland ayaa 150 qoys oo raashina iyo sidoo kale bustayaal gaadhsiisay dadkii ay saameynta ku yeesheen daadadkii iyo sidoo kale roobabkii ka da-ay deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer, halka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somalilandna ay gaadhsiisay 75 qoys agabka guryaha ee loo yaqaan maacuunka. Waxaana deeqahan ay ugu talagaleen hay-adaha kaydka raashinka iyo barakacyaashu inay ka faa'iidaystaan dadkii ay saameynta ku yeesheen roobabkii iyo sidoo kale daadadkii kusoo rogmaday deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha hay-adda kaydka raashinka iyo diyaargarowga afooyinka Somaliland, Cismaan Ismaaciil, iyo sidoo kale Ciise Abakar Cawad Beyle oo ka mid ah saraakiisha hay-adda barakacyaasha ee gobolka Togdheer. Waxaanay uga mahadnaqeen gudoomiyaasha hay-adaha kaydka raashinka iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda barakacyaasha Cabdikariin Axmed Xinif iyo Faysal Cali Sheikh sida degdega ah ay uga soo jawaabeen dhibaatadaasi ka dhacday deegaanka Taalabuur.
Waxaan joognaa magaalada Taalabuur. Waxaanu keennay gurmad deg deg ah annagoo isku jirna laba hay-adood, hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha. Haddaan nahay hay-adda aafooyinka, aniga oo ka wakiil ah Cismaan Ismaaciil, isduwaha gobolka Togdheer, waxaan ku wareejinnay maamulka magaalada Taalabuur 150 qoys raashinkood oo ka kooban lix item, lix item ka kooban: bariis, baasto, daqiiq, sonkor, muxuu ahaa, timir. Intaas ka kooban waa lix item weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay wax badan ka tari doonto dadkii halkan ay ku dhibaateeyeen daadadku. NADFOR mar kasta waxay u taagan tahay inay ka jawaabto waxyaabaha aafooyinka ah ee dhaca. Marka arrintani wax weyn ka tari doontaa insha Allah dadkii halkan uu maarata waxyeelada ballaaran ku gaadhsiiyeen daadadku. Dadka 150-ka ah waxaa soo xulay guddiga iyo maamulka magaalada Taalabuur. Runtiina waxay soo xuleen dadkii loo baahnaa ee jilicsanaa. Muhiimadda ka lahayna waxay ahayd inay soo xulaan dadkii ay daadadku dhibaatada u geysteen, wayna soo qoreen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa guddida iyo maamulka magaalada Taalabuur runtii say u soo xuleen. Waxaan jaaniskan oo ka faa'iidaysanaya aan guud ahaan gobolka, gaar ahaan meelaha u nugul daadadka iyo maaragtay, waxaan kula talin lahaa dadku inay ka fogaadaan meelaha maaragtay biyomareenka ah.
Anigoo magacaygu yahay Ciise Aadan Abakor, kana wakiila hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaan halkan maanta ku bixiyey 75 qoys maacuun loogu talagalay. 75-ka qoys maacuunkaa la siinaya waxay ka kooban yihiin bustayaal, marakaneecooyin, wiciyadii guriga la dhigi jiray oo nooc walba leh, jirikaamo yarar oo biyaa lagu shubto, maxaanku idhaahdaaye, bustayaal, solar taradii yaryaraa ee dabka loo isticmaalayey, kuwaasoo aanu isnidhaha kaga faa'iidaysan dadkii halkan ay daadadku waxyeeleen. Waxaanan ku wareejino maanta halkan nala jooga guddida odayaasha ee tuulada Taalabuur, kuwaasoo wax weyn ka qaban doona baahayaadkii ay kala kulmeen dadku. Waayo, markii daadku soo dhaceen kolley dadka waxaa weeye waxyaalaha ugu fududee marka ugu horreysa ay qaadaysa waxaa ka mid a maacuunkii, waxaa ka mid ahaa bacihii guryaha la saari jiray iyagana aan u geynay. Waxaana tan jecelahay inay wax weyn ka bedesho noloshan maanta ay ku sugan yihiin.
Odayaasha deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna u mahadnaqay hay-adaha kaydka raashinka iyo sidoo kale hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee soo gaadhsiiyey deeqahaasi isugu jira raashinka iyo agabka maacuunka ee guryaha.
Hay-adaha, labadan hay-adood ee noo keenay agabka oo loo baahan yahay ee dadkii ku barakacay daadadkii faraha badnaa ee magaalada qaatay, aad iyo aad baanu Ilaah baa mahadle ugu mahadnaqaynaa, waana salaamaynaa. Salaan ka bacdi, halkan waxaana lagu keenay 150 qoys raashinkoodii iyo muleenkoodii oo ay keentay hay-adda aafooyinka oo wado Cismaan. Way noo yimaadeen, waana ka guddoonnay, si wanaagsan oo habaysan bay noogu keeneen. Waxaa kale oo la socda hay-adda barakacayaasha uu wado Ciise Aadan, iyaduna sidaa laydiin sheegay 75 kartoon oo wiciyadiyo nooc walbali ku jirto ayaannu ka guddoonnay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Agabka intaa la eg ee dadku u baahan, dadku wuu barakacay, wixii uu haystay daadku wuu qaatay, hadduu weel ahaa iyo hadduu gogol ahaa iyo hadduu raashin ahaa, ha kala khasaare xumaadee. Marka dadka dhibaatadaasu gaadhay wax weyn bay ka tari doontaa. Aad iyo aad baanu ugu ducaynayna, ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle.
Yimi haddaanu nahay guddida Taalabuureed, halkan waxaa noogu yimi aafooyinka hay-adda Barakacayaasha iyo hay-adda aafooyinka ayaa labaduba halkan noogu yimaadeen maanta, oo maamulkii xukuumadda iyo noogu yimi. Marka arrinkaa halkan waxay keeneen, ninka la yidhaaho Cismaan wuxuu keenay 150 qoys oo sonkor iyo daqiiq iyo bariis u dhigma, lix aytin lix aytin oo isa saaran baa qoyskii walba lix aytin baa la siinayaa, waana 150 qoys baanu ka guddoonnay. Barakacyaashuna waxay keeneen dhowr iyo 70 kartoom oo qalabka lagu yidhaaho maacuunka iyo haddii Eebba idmaayo marakaneecada iyo waxqabadkii dadkii hogii ka tegey iyo bustayaasha ayaannu ka guddoonnay. Waa ku mahadsan tihiin, waannu idinku soo dhoweynaynaa.
Taalabuureed ka kooban guddidii deegaanka waxaanu ka guddoomnay hay-adaha, hay-adda barakacayaasha iyo hay-adda masiibooyinka midkood. Waxaanu ka guddoonnay 150 qoys oo lix aytam qoyskiiba leeyahay. Midna waxaanu ka guddoonnay 70 kartoon iyo 75 kartoon agab ku jiro oo agabkii qoyska u baahnaa, hadday busto tahay, hadday marakaneeco tahay, hadday maacuun iyo wiciyo tahay. Waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo dowladda iyo hay-adaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo gurmadka degdega wax ka gashayba. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr.
Khaliil Barra Uraan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.